Breaking news: madaxda Liverpool oo la leeyahay Slot waa ku kalsoon yihiin. Iyo waxaa kaloo soo koobi doona, asxaabteeda, shirkii jaraa'id oo tababaraha Liverpool uu qabtay ka hor kulanka Manchester United. Maxamed Saalax oo ka hadlay dhaawac Alisson oo ka hadlay, wuxuu kaloo Isaaq oo ka hadlay, wax badan ayuu ka hadlay. Waxaasoo dhan ayaa soo koobi doona, asxaabteeda. Soo dhawaada, bal muuqaalka like saara, soo saxba u gaaro ciwaankan, asxaabe, subscribe soo saara. Soo dhawaada, asxaabteeda. Saa idinkugu hagarbaxayo, adigana iigu hagarbaxa. Muuqaalka inaad dhamaystiin isku daya, muuqaalka like saara, asxaabteeda. Hala kalka iyo muuqaalka adigaa iska leh. Hala soo dhawaada, asxaabteeda. Tababaraha Liverpool wax badan ayuu shirka jaraa'id ka sheegay. Intaan laakiin u gudagelin, tababaraha Liverpool waxaa leeyahay madaxa Liverpool aad ay u kalsoon yihiin ninkan la dhahayo Slot, oo weriyahan badanaa Paul Jose la dhahayo oo arrimaha Liverpool ka hadla ayaa shaaca ka qaaday in madaxda Liverpool ay ku kalsoon yihiin ninkan la dhahayo Arne Slot, ayna rabaan inuu Slot uu sii hayo tababarnimada Liverpool. Warka waa cadiya. Marka ninkan Paul Jose waa weriye aad u fiican waay, arrimaha Liverpool uu ka hadlaa. Wuxuu sheegay in Liverpool ninkan la dhahayo Slot ay u arkaan nin ku habboon kooxda, madaxa Liverpoolna waa ku kalsoon yihiin ayaa laleeyahay. Marka warka waa cadiya, ninkan Liverpool madaxdooda waa ku kalsoon yihiin. Marka warka soo dhamaaday, Slot wuu sii joogi doonaa marka Liverpool si loo badinayo. Marka waa arki doonaa, asxaabteeda. Tababaraha Liverpool shirki jaraa'id haddaan wax yar ka sheego, wax badan oo sheegay. Wuxuu ka hadlay Saalax inuu kulankan oosan ciyaari doonin oo Saalax ka maqnaa doono, laakiin wuxuu yidhi waxaan rajeynaynaa oo dhahay in Saalax uu dib ugu soo laaban doono Liverpool, dibna ugu ciyaari doono. Tababaraha Liverpool ayaa xaqiijiyey midaas. Saalax dib ayuu ciyaari doonaa ayuu yidhi, oo wuxuu yidhi Saalax waa ciyaaryahan adag, waa soo kabanaya, kabashadiisana aad u fiican tahay, Liverpoolna dib ayuu ciyaari doonaa ayuu yidhi. Midda kale, tababara Liverpool wuxuu ka hadlay Alisson. Wuxuu yidhi Alisson shalna ma uusan tababaran, maanta ayaan filaynaa inuu noo tababarto, waan arki doonaa ayuu yidhi. Kulanka Manchester United lagama saari karo, inuu ciyaari doono waa dhici kartaa, laakiin waan arkaynaa ayuu yidhi hadduu kusoo bilaaban daro iyo haddii kale. Marka Alisson kolley kulankan wuxuu yidhi risk ma gelinayno oo risk inaan gelino ma rabno ciyaaryahankeena, waan arki doonaa ayuu yidhi. Marka Alisson kulankaa ma ciyaari doono sida aan filayo aniga shakhsiyaanteeda, laakiin waan arki doonaa haddii lagu soo bilaabo, laakiin inuusan ciyaari doono ayaan filayaa, riski lama geli doono soo tababaraha sheegay. Midda kale, tababaraha Liverpool wuxuu kaloo ka hadlay Isaaq oo ka hadlay. Wuxuu sheegay Isaaq inuu ciyaaryahan aad u fiican. Wuxuu yidhi runtii kubadda qaabka u qaadanayo, qaabka kubadda oo u jiidanayo, haddii oo u jiito, runtii wuxuu yidhi chance-ka agtiisa ayay taalaa. In mar walba waxa fiican ciyaaryahanka loo sameeyo fursado, fursado loo abuuro ayaa fiican oo dhahay. Isaaqna waa midaas, hal mar kubadda hadduu lugta ka dhigo, runtii chance-kiisa wuu abuura ayuu yidhi. Marka Isaaq tababara Liverpool ammaan ayuu ka helay. Midda kale, tababara Liverpool wuxuu ka hadlay Szoboszlai. Arrintaasaa kaa yaabinaysa. Waxa sheegay in Szoboszlai uu kulan walba oo diyaar u yahay. Szoboszlai wuxuu yidhi kulan waa diyaar, ninkaas nin la hayi kara maahan, waa nin kulan walba diyaar u ah inuu Liverpool u ciyaaro. Warkiisa waa cad yahay, Szoboszlai waa diyaar kulan walba, Liverpoolna waa u diyaar ayuu yidhi runtii. Marka warka waa cad yahay, Szoboszlai Liverpool waa ciyaari doonaa, wuuna kusoo bilaaban doonaa kulanka sida saxda ah. Tababara Liverpool xataa wuxuu ammaan ugu qabeeyey ninkan Jones. Wuxuu sheegay in Jones oo aad u fiican yahay, weliba dhankan duwaha oo maalmahan aad u fiicnaa. Kulankii Crystal Palace wuxuu soo bandhigay iyo kulankii muxuu ahaa Everton wuxuu soo bandhigay, runtii wuxuu ahaa wax kaloo ahaa dhahay difaacashadiisa, xataa markuu kubadda lugta ku hayo, runtii wuxuu yidhi wuxuu malay qaban karo yidhi, waa ciyaaryahan qaban karin waayo dhahay. Marka waana sax, Jones inaba caadi ma horta, markii kubadda oo lugta ku hayo ma laga qaadin karo, waa ciyaaryahan adag tahay in kubadda laga qaado. Marka tababar Liverpool ammaan ugu qabay ninkan Jones. Wuxuu sheegay runtii waa ciyaaryahan ku habboon uu yiri duwahaas inuu ka ciyaaro, waana filaynaa ayuu yiri inuu ka ciyaari doono kulamada soo socda. Marka asaga kusoo bilaaban doona si la filayo kulanka Manchester United. Midda kale, tababar Liverpool wuxuu ka hadlay kulanka United. Marka tababar Liverpool wuxuu sheegay kulanka inuu yahay kulan adag. Kulankaana mar walba wuxuu yiri horyaalka Premier League oo ka dhaca, waxaan rajaynaynaa ayuu yiri kulanka inaan guuleysano, kulanka muhiim noo taho dhaa inaan guuleysano, waa kulan xataa aan laga fikirin inaan guuleysano, sababtoo ah wuxuu muhiim u taho dhaa Champions League inaan usoo baxno. Wuxuu dhahay kulankan muhiim inoo tahay, waana koox aan kula tartamayno booska Champions League loo soo baxo, inaan badino marka muhiim waxay naga saacidaysaa yiri inaan galno booska muxuu ahaa afraad ama saddexaad inaan galno. Marka Liverpool hadda afraad ay ku jiraan, saddexaad ay geli doonaan haddii United ay ka badiyaan. United garaac, kadibna boos kala bax, yaa heli kara, yaa heli karo. Marka waa arki doonaa kolley Liverpool marka Manchester United haddii garaacaan booska ayay kala bixi doonaan, shaki la'aan waay. Marka waa arki doonaa xisaabteeda kaloo. Marka Slot marka wuxuu taagan yahay kulankaa muhiim inoo tahay, kulan waxaa waaye inaan badino ay muhiim tahay, qasab baa u inaan badino. Marka Liverpool kulankaas inay badiyaan waa qasab, xadda ayaan la ciyaari doonaa kulankaas kolley. Marka waa arki doonaa. Mid kale, tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay in.
Staffka Liverpool, macnaha macalimiinta Liverpool, in dib u habeen lagu sameyn doono. Wuxuu yidhi waxaa naga tego dhahay macalimiin qaar aa naga tageen. Runtii wuxuu dhahay dib u habeen ayaan ku sameyn doonaa, ciyaaryahanada keliya maahan dhahay, xataa macalimiinta dib waa u sameyn doonaa, macalimiin kale ayaan soo qaadan doonaa. Tababara Liverpool ayaa midaas xaqiijiyay xataa oo sheegay in Liverpool ay tababaro kale soo qaadan doonaan, ay soo qaadan doonaan. Kolley marka waa arki doonaa. Midda kale, tababara Liverpool waxyaabaha kaloo ka hadla waxaa kamid ahaa Kerkez. Wuxuu sheegay Kerkez inuu hadda maalin dhexdaas xanuun yar uu dareemay, hadda uu fiican yahay, kulankan uu diyaar u yahay inuu ciyaaro. Marka kolley waa arki doonaa haddii Kerkez lagu soo bilaabo iyo haddii Robertson lagu soo bilaabo, labadaba waa arki doonaa kolley. Midda kale, tababara Liverpool wuxuu ka hadlay ninkan la dhahayo Wirtz. Wuxuu yidhi 100% Wirtz waxaan ku kalsoon dhahay in xilliyada soo socdo oo muujin doono wax uu yahay. Runtii waa ku kalsoon dhahay Wirtz, wax badan ayaan ka filaynaa oo dhahay xilliyada soo socdo. Waa ciyaar muhiim noo ah, waa ciyaar aan wax badan ka filayno inuu wax badan oo sameyn doono seasonka dambe. Marka shaki la'aan seasonka soo socdo ninkan wax badan ayuu soo bandhigi doonaa, warka waa cadya. Marka tababara Liverpool wuxuu taagan yahayba wax badan ayaan ka filaynaa ninkan la dhahayo Wirtz. Soo marka waa arki doonaa. Mid kale, tababara Liverpool wuxuu kaloo ka hadlay ciyaartooyda Liverpool ka tegaya ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi runtii ciyaartooy badan ayaa bixi doonaan, kuwa kale waa noo imaan doonaan, laakiin waa arki doonaa wixii baxo aan arki doonaa, aniga hadda ma sheegi karo ayuu yidhi. Marka taas way cad tahay. Marka tababara Liverpool xataa staff badan wuu la soo wareegi doonaa kolley saan filaayo. Heitinga kamid ah tababarihiis ku-xigeenkiisii hore, sidoo kale mid kale oo xataa Feyenoord markuu joogo xataa la joogi jiray, asna waa uu keeni doonaa si la filaayo. Marka aan aragna kolley wixii kaloo kasoo kordho arrintaas. Midda kale, xataa tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay ninkan la dhahayo Robertson. Wuxuu sheegay Robertson ciyaaryahan fiican oo muhiim u ah kooxda. Runtii wuxuu yidhi naadiga wax badan usoo qabtay, waan arki doonaa ayuu yidhi. Runtii kulamada soo socda wuu ciyaari doonaa. Marka isla shirka jaraa'id wuxuu ugu weynaa oo ka sheegay intaan ayay ahaayeen. Kolley kulanka Liverpool iyo Unitedna Axadda ayaa la ciyaari doonaa. Kulankaas kolley waan arki doonaa, falanqeyntiisa dib dambe aan arki doonaa. Marka sababteeda tababara Liverpool waxyaabihii uu ka sheegay intaas ayay ahaayeen.